Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in maanta ay ku beegan tahay sanad ka hor markii midowda musharaxiinta ay kulankii ugu horreeyay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaa oo ay ku doonayeen qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Musharaxa oo wareysi siiyey idaacadda BBC-da ayaa wuxuu sheegay in hal sano kadib weli ay socdaan dibandaabyadii lagu hayay doorashooyinka dalka, taas oo keentay in dhowr jeer ay dib u dhacaan. Waxaa hadalkiisa uu ku dhaliilay habkii ay u dhacday doorashooyinka aqalka sare oo ay qabteen dowlad goboleedyada marka laga reebo maamulka Hirshabelle, kuwa uu sheegay inaysan ahayn kuwo u dhacay si daahfuran, islamarkaana ay qabaan walaac la xiriira habka ay u dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka. Weli sidii la rabay uma socdaan doorashooyinka. Waqtigii la joogay dowladda hadda jirta ayaa iska daysay, waxayna ahayd in bishii Febraayo madaxweyne cusub la doorto. Waxaa kaloo kasoo horjeednaa in dib loo dhigo doorashooyinka oo koox koox loo doorto, ayuu yiri musharax Daahir Geele. Waxa uu ku eedeeyay dib u dhaca doorashooyinka inay sabab u yihiin madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada.